Shir ay isugu yimideen xarunta Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa waxaa looga hadlay colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Raagaceelle iyo Cadale. Ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Suldaan Mukhtaar Suldaan Cali.
Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Dadka oo waxuu ahay dirirayana Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka dagaalamaya ee mataqaanaa Shabeellada Dhexe dagaalka ka socda Cadale. Waxaan ka codsahaynaa inay joojiyaan dagaalka. Waxaan ka codsahaynaa inay isu naxariistaan. Dad walaala waaye, ahal waaye, isku dhiig waaye, hal cadoway leeyihiin. Cadowga ay leeyihiin inay gartaan, saasaan ka codsahaa. Waxaan u baaqayaa oo u jeedihaa wasaaradda arrimaha gudaha, howshe ay lahayd waa ka baaqsata. Dadka dagaalamaya waxay u baahan yihiin xoog ayay u baahan yihiin in lagu kala joojiyo dadka wax magaradka ah ee isdagaalaya, in ciidan la dhex dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka arrimaha gudaha in ka codsaha. Waxaan kaloo ka codsahaa dowladda Hirshabeelle waa ka gaabisay howshi looga baahnaay. Hadday ciidan u baahan tahana dowladda dhexe ha weydiisato. Kaalinta ay leedahay waa inay ka soo baxdaa, aysan ka hurdin dagaalka maalmaha socda ee lagu fiirsahaayo. Waxa taasi waa tu oo mataqaanaa aan aragtideedan fiicnayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle inay si degdega sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas ay u kala gaarto. Waxaan u baaqayaa oo u sheegayaa dhaqanka imaanka Mudulood, cid alla ciddow la kaashahayo inuusan ka jiifan arrintaani. Asigee waxaa la yidhi ninka dheer ee madaxa ka dhifataa la yidhi. Asigay waxuu ahay mataqaanaahay mas'uul ka ah Mudulood, asaa hogaamiye u ah. Waa inuu cid kasta, ama ha ahaato nimanka ganacsada ama dowlad ha naqato ama odo ha naqato, wuxuu rabaa ha waxeeye ha tago meeshaas, hana ku baxo, nabadna ha dhex dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta golaha wuxuu baaq u dirayaa dhibaatada ka taagan Shabeellada Dhexe. Waxaa ayaan darre ah in maantay oo 13 sano, 14 sano dhibaatadii ka taagnayd gobolladooda ee la haystay ay dhibaatoonaayeen, markay maanta nabad heleen in iyaga haddana ay isdilaan. Waxaa ayaan darre ah in caruurtii iyo hooyooyinkii lagu laayo maanta wiilashooda ay rabeen inay ku nastaan hortooda lagu laayo. Taasna waa ayaan darre kale. Waxaan baaq u diraynaa qof walba ay qusayso oo ah Mudulood. Baaqa u horeeya waxaan u diraynaa imaamka, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxaan leenahay: imaam, istaag, dhaqaaq, dadkaagi ayaa dhammaanaya. Waxaan u diraynaa qof walba ay qusayso aduub ama dhaqan ama siyaasi. Xildhibaanada, waxaa xildhibaano ku tihiin ama u tihiin dadka maanta dhiigooda dhulka ku daadanayo. Magaca aad ku joogtaan waa dadkiinii oo maanta baaba'aayo. Shirka aad tegaysaan wax u taraayo ma jirto. Yaa u shiraysaan? Yaa la hadlaysaan? Yaa matashaan? Hooyadiinaa la dilay, walaalkiinaa la dilay, habarirtiinaa la dilay, aabbihiinaa la dilay. Gurigiinni shalay dhibaatoonaa oo dhibaatada laga saaro oo Ilaahay u keena ciidamo oo badbaaday oo khawaarij laga bixiyaa, maanta idinku isku leynaysiin. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood, duubabka, siyaasiyiinta, culmo awdiinka. Culmo awdiin waxaa culmo awdiin oo ku yahay in dadka ka wacyigeliya waxyaabaha dhibaatada oo munkarka ah iyo dhibaatada u sheega dadkiina. Culmo ah masaajidka ku jirto iyo culmo gurigiisa wax ku aqrisana culmo maaha. Beri waa lagu weydiinaya, maxaa u qabataa lagu leeyahay, maxaa u sheegtaa lagu leeyahay. Istaag, guriga aa ku jirta beri waa kugu imaanay, taga. Haddaanu nahay gabdhaha Mudulood, waxaa naga go'an midna orod ku roon baa layihi, midna aayad ku roone. Tii soco kartana inay dhaqaaqdo, tii aan soco karin ee shilinkii lagu baxay ay bixiso, si aan ku badbaadino dhiigga socdo ee maanta walaalahayaga. Ma hurudno, mana hergelno, marana ma xiran karno, sababtoo ah waxaa la dilaayo waa abtigeen, adeerkeen, eedadeen, hooyadeen, walaalkeen, wiilkeenni. Meel aan u fadhini, meel noo fiyow ma jirto. Gabdhaha inta aana maqlina ha maqleen, ha istaageen. Inta maqashana way maqasha. Xalana baaq waan dirnay, kii labaad waaye, mid qaas oo gabdheedaan dirnay. Kana waa kii guddiga iyo Mudulood xafiiskii aan fadhinaa, waa gabdhaha matala xafiiska fadhiyo, magacooda anoo ku hadlayo. Aan dhaqaaqno. Maanta Mudulood meelay fadhiyaan ma taalo. Mudulood.
Kuwa islaynaya, kuwa la dhasho ama adeer u ah ama awoowo u ahna, iyaguna waxaa laga rabaa inaadna dhex gashaan. Ninkii waxaa dhihi laba wiil dhalay aabiyood waa isku diray, kii saddex dhalana waa kala xaliyey. Adeeradeen aaway? Dadkii nala dhashay, dhaqaaqa. Hadday iyaga kici waayeen, idinku dhaqaaqa. Maanta meel nooga dambayso in khawaarij intana laga kiciyo haddana annaga aan isdilna ma laha. Ma hadli karno, hadalkana waa idhibaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Hadal dambe ma jire, hala dhaqaaqa. Marka ugu horeyso imaamku ha dhaqaaqa, annaguna aan ku daba xiriirsanahay.